Shacabka dalka Brazil ayaa mar saddexaad madaxweyne u doortay Lula da Silva.
Madaxweynihii hore ee Brazil Lula da Silva ayaa ku guuleystay doorashadii maalintii Axadda ka dhacday Brazil, taasoo xaqiijinaysa inuu kusoo laabanayo xafiiska markii saddexaad, isagoo ka adkaaday Jair Bolsonaro oo ka tirsan xisbiga midigta fog. Wuxuu ku baaqay nabad iyo midnimo kadib olole doorasho oo qaraar. Brazil waxay isticmaashay nidaamka codeynta ee elektarooniga. Tirinta codadka dalka ayaa si degdeg ah u dhacday, natiijada doorashadana waxay ahayd mid habeenkii Isniinta la sii ogaa, sida laga soo xigtay maamulka doorashada. Lula ayaa ku guuleystay 50.9%, halka madaxweynaha hadda xafiiska jooga Bolsonaro uu helay 49.1%. Maanta cidda kaliya ee guuleysatay waa dadka reer Brazil, Da Silva ayaa u sheegay dad isugu soo baxay Hotel Sao Paulo kadib guushiisa. Tani ma aha guul aniga iyo xisbiga shaqaalaha toona, ururadii ololaha igu taageeray ma aha. Waa guusha dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda oo ka gudubtay xisbiyo siyaasadeed, dano shaqsi iyo aragtiyo si ay dimuqraadiyadda u soo baxdo, ayuu yiri Lula da Silva. Doorashadan ayaa sidoo kale noqonaysa markii ugu horeysay ee madaxweynaha xilka haya uu ku guuldareysto inuu mar kale ku guuleysto doorashada. Lula da Silva ayaa laba jeer oo hore oo isku xigta soo noqday madaxweynaha Brazil 2003 ilaa 2011. Sanadkii 2016 ayaa lagu soo oogay dacwad musuqmaasuq, waxaana lagu xukumay sanadkii 2018 xabsi, iyada oo laga reebay tartankii madaxweynaha. Lula ayaa laga sii daayay xabsi gurigii sanadkii 2019 kadib markii maxkamadda sare ay xukuntay inuusan helin nidaam cadaalad ah.